Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Laba ka mid ah xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaa ee xisbiyada UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen kana baxeen xisbiyadaasi. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay inuu iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD kana tagay xubinnimadii xisbiga. Waxaan doonayaa inaan shacabku u xaqiijiyo in mowqifkaygii ku aadan xukuumadda hadda jirta uu sidiisa u taagan yahay, waxaana sii wadi doonaa inaan la xisaabtamo hoggaanka liita ee dalka. Waxaan raadin doonaa Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ku hesha hoggaan wanaagsan, ayuu yidhi xildhibaan Cabdifataax. Warqadtaas la mid ah oo uu soo saaray isna xildhibaan Xuseen Carab Ciise isagana casilay guddiga fulinta Himilo Qaran kana baxay xisbigaasi. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in maalmaha soo socda ay xubno kale iska casili doonaan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo sidoo kale aan ku qanacsaneen shakhsi hadda la taliyo oo ah guddoomiyaha xisbiga Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ay qaraabo dhow yihiin Fahad Yaasiin, taas oo ay u arkeen in Shariif Sheekh Axmed uu ku socdo jidkii horey ugu gubtay. Shariif Sheekh Axmed waa nin aad u jecel kursi, si uu kursi u helay awgeedna wax walba u samayn kara. Haddii aan wax yar dib u milicsana raggii uu bohosha ku riday xilligii maxkamadaha Islaamka, asxaabtiisa ayuu duur cidlaha ugu tegey, wuxuuna isku dhiibay ciidankii Xabashida si uu naftiisa u badbaadsado, weliba asagoo carruur badan ku hogaamiyey in ay halkaa naftooda ku waayaan. Shariif markii uu xabashadii isku dhiibay ay naftiisana u badbaaday, wuxuu u duulay magaalada Casmara, halkaasoo uu ka jiray xisbi mucaarad ah oo aad u xooggan, hadafkoodana ahaa in ay dalka ka xoreeyaan ciidanka xabashada Itoobiya iyo dabadhilifyadii Soomaaliga ahaa ee la socday. Isbahaysigii dib u xoreynta oo saameyn xooggan lahaa wuxuu mar qura hoos u dhac weyn ku yimid markii uu Shariif Sheekh Axmed ka mid noqday xubnaha isbahaysigaasi, wuxuuna u kala jabshay laba garab, garab kursi iyo hunguri doon ah oo ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Sakiin. Waxay saldhig ka dhigteen dalka Jabuuti, halkaasoo ay heshiis kula galeen Itoobiya iyo dabadhilifyadii Soomaalida ahaa. Shariif asagoo danihiisa gaarka eeganaya ayuu halkaasi ku noqday madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sii kala burburiyey intii ka hartay isbahaysigii waddaniga ahaa ee Casmara ku sugnaa. Intaasi kadib Shariif markii xukunka dalka looga guulaystay wuxuu noqday siyaasi dibad joog ah oo aan wax dhaqaalaha haysan, asagoona ku tiirsanaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo bil weliba siin jirtay 40,000 oo doolarka Maraykanka, halka xaaskiisa iyo carruurtiisana ay kafaalo qaaday dowladda Uganda. Muddo sannado ah oo uu iska daba wareegay Shariif, wuxuu arkay meesha keliya oo ugu soo noqon karo masraxa siyaasadda oo ah in uu mucaarad noqdo. Wuxuu samaystay xisbiga Himilo Qaran. Wuxuu isku dayay in uu gooni ka noqdo xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka jiro oo uu wax ku raadiyey qaab dhexdhexaad ah iyo wadaninimo been abuur ah, balse wax waa uu ku waayey. Wuxuu arkay xisbiyada mucaaradka ah oo saameyn xoog la yeeshay, shaashadahana ay haystaan Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Cusuble. Shariif wuxuu go'aansaday inuu mucaaradka ku soo biiro oo uu wax la qaybsado kooxaha mucaaradka, balse maalinkii uu mucaaradka soo galay ayaa awooddii mucaaradka ay burburtay. Mucaaradkii mideysnaa ee isgarab taagnaa ayaa wuxuu noqday kuwo kala furfurma oo waxaa gooni u goostay siyaasigii ugu saameynta badnaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shariif wuxuu xiriir hoose la yeeshay milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoona loo ballanqaaday in madaxweyne laga dhigi doono haddii uu sii kala burburiyo xisbiyada mucaaradka. Wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka dhigtay nin qaraabo dhow la ah Fahad Yaasiin, taasoona sababtay in xisbiga ay isaga baxaan xubnihii ugu miisaanka cuslaa. Shariif wuxuu u malaynayaa marka uu mucaaradka burburiyo in uu madaxweyne noqon doono, balse waxaan leenahay Shariifow ka joog oo ka joog. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay dagaalka ka socda Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalkaasi uu cambaaraynayo, isagoo sheegay inay nasiib darro tahay in ciidamadii dowladda ee loogu talagalay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab in loo weeciyo dhinaca dowlad goboleedyada. Waxaan cambaaraynayaa rabshadaha hormuudka ay ka tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa ayaan daraa in ciidanka qaranka oo sannado badan loo soo tababaray si loola dagaalamo argagixisada, dalkana loogu sugo loona soo celiyo xasiloonida, ayaa hadda loo isticmaalay in lagu carqaladeeyo dagaallo sokeeyo iyo abuuritaanka deganaansho la'aan, baabi'inta dagaalka argagixisada, ayuu yidhi siyaasiga. Dad u badan siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda ayaa ka soo horjeestay ciidamada ee dowladda Soomaaliya hore u geysay deegaano ka mid ah gobolka Gedo iyo gobolka Galgaduud, iyagoo sheegay in laga gaabiyey dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mudane Maxamed Daahiye oo ka mid ah xildhibaanada Kenya ee laga soo doortay magaalada Gaarisa, kana mid ahaa 11 xildhibaan oo Muqdisho yimid, ayaa sheegay in ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Daahiye oo u waramay Universal TV ayaa meesha ka saaray in lagu xiri garoonka diyaaradaha Kenya oo ciidamo boolis ah ay ku sii sugayeen, balse wuxuu qiray in muddo saacadaha lagu xayiray garoonka oo baaritaan lagu sameynayay. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Daahiye ayaa sheegay in kulanka ay madaxweyne Farmaajo la yeesheen uu ku khatomay sidii dowladda Soomaaliya iyo Kenya isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo uu sheegay in ay faraba'an ku hayaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Xildhibaanada ayaa meesha ka saaray warar soo baxaya oo sheegayay in xildhibaanada Kenya ka socday ay kulan qarsoodi ah la qaateen Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana arrimo kale ay ka wada hadleen. Xildhibaanada oo shalay ku laabtay dalka Kenya ayaa sheegay inay aad u dhibtay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka waqooyi bari ee Kenya, Soomaaliyana ay u yimaadeen sidii la isaga kaashan lahaa dagaalkooda. Dhanka kale, weli waxaa rasaas xooggan laga maqlayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwo ka amar qaatay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaray degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegayaan in tiro madaafiic ah ay ku dhaceen guryaha degmadaasi, waxaana gubanaya guryo ku yaala degmada Beled Xaawo. Dadka magaalada jooga ayaa isaga barakacay magaalada saakay hore kadib markii ay dareemeen saansaanta colaadeed ee ka taagan degmadaasi. Ma jirta cid weli ka hadashay dagaalkan, maadaama weli dagaalka uu ka socdo magaalada Beled Xaawo. Madaafiicda qaar ee isweydaarsanayaan ciidamada ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ku dhaceen xaafado ka mid ah magaalada, waxaana gubanaya guryaha qaar. Warar aan goordhow halkaasi ka helnay ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay horumar badan ka sameeyeen dagaalka, iyadoo ciidamada ay la wareegeen deegaano ay joogeen ciidanka Jubbaland. Nabadoon ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay xaaladda in ay si weyn u cakiran tahay, islamarkaana ciidamada dagaalamaya aysan waxba isku reeban marka loo eego hubka ay isku ridayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isugu jira Haramcad, Gorgor iyo Danab ayaa qayb ka ah dagaalka, waxaana la dagaalamaya ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta, iyadoo guulo hor ah ayna ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalka haatan ka socda gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa qaboobay dagaalka maanta ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ka amar qaadanaya wasiirka amniga Cabdirashiid Nuur Janan, inkastoo weli la maqlayo rasaas goosgoosa. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo la hadlay idaacadda BBC Soomaaliya ayaa sheegay in uu dagaalka ka dhacay xuduudaha ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha ayaa xusay in ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay hadda joogaan xuduudda labada dal, ayna iska difaacayaan weerar ugu yimaada dhanka Kenya, siduu hadalku dhigay. Cismaan ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey in ay dagaalka ku soo biireen oo ay madaafiic ku garaacayaan gudaha magaalada Beled Xaawo, taasoo dhibaato naf iyo maal leh ay ka soo gaartay shacabka ku nool magaalada. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in Kenya ay dagaalka ku soo qaaday Soomaaliya iyada oo garab siinaysa ciidamo uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Ciidankani waxay difaacayaan xuduudda, weli toos uma gelin gudaha Kenya, balse halkaas ayaan ugu tagaynaa oo ugu galaynaa intii shacabka madaafiic lagu garaaci lahaa, ayuu yidhi Cismaan Nuur Xaaji. Waan ka xunnahay in Kenya ay soo weerartay shacabkeena oo madaafiic ay ku garaacdo. Intaan ka badan indhaha kama xiran karna Kenya, gudaha ayaan ugu galaynaa, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in Cabdirashiid Janan uu maanta hoobiye iyo madaafiic ku garaaca magaaladii uu 8 sano ka talinayay, isagoo ku sifeeyey in uu ka naxariis daran yahay kooxda Al-Shabaab. Kenya iyo nimanka isgarabsanaya ayaa xabadda iyo hoobiyaasha nagu soo wada, ayuu yidhi. Weli ma jirta cid si madax bannaan u xaqiijin karta warka guddoomiyaha ee ah in ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin dagaalka. Maamulka Jubbalandna weli kama uusan hadlin dagaalka. Dhanka kale, hogaamiyihii Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa Isniinta maanta ka digay garoonka diyaaradaha Garowe ee magaala madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa shalay ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Galmudug, wuxuuna xalay ku hooday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Ilaa ay haatan lama oga ujeedka socdaalkiisa caasimada Garowe, inkastoo ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in Macalin Maxamuud uu damacsan yahay in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Garowe uuna ku sii jeedo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu ugu sii gudbayo dalka Sacuudi Carabiya. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay Jenaraal Maxamed Cartan Shuuriye oo xilal kala duwan oo dhanka ciidanka uga soo qabtay Ahlusunna, kana mid ah xubnaha aadka ugu dhow dhow hogaamiyaha Ahlusunna. Kadib dagaal qaraar, Macalin Maxamuud iyo xubnihii kale ee Ahlusunna ayaa ku dhawaaqay in ay ka tanaasuleen siyaasadda Galmudug, islamarkaana hubka ay wareejiyeen. Villa Soomaaliya iyo Ahlusunna ayaa isku qabtay doorashadii madaxtinimada Galmudug, taasoo sababtay in maamulku uu dhexda ka gala isqabqabsi, waxaana hadda magaalada Dhuusamareeb ku haray Sheekh Maxamed Shaakir iyo Sheekh Ashcari oo la siiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo mas'uul looga dhigay amnigooda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.